Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Sebtembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena saaxiibyaal saakena idaacadeena qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeybka: yaa bixiyey amarkii Fahad Yaasiin looga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo tirada dadka la socday diyaaradda Turkish Airlines ee ugu dambeyn ku noqotay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda bixisa amarka Fahad Yaasiin in dalka laga mamnuuco uusan imaan karin, doorka Roble uu ku leeyahay iyo xogo ku saabsan arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal beesha caalamka oo qoraal kulul kasoo saartay khilaafka Farmaajo Rooble. Haddaba go-aanka beesha caalamka iyo waxa ay ka yiraahdeen khilaafkan ayaan eegi doonaa. Madaxda maamul goboleedyada oo albaabada ka xirtay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo markan sameysanaya isbahaysi u gaara. Haddaba tallaabadan siday u dhaawici kartaa ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqanaya mid banaanka kusoo dhacay keligiisa, asagii Farmaajona dagaal ka dhexeeya? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa maamul goboleedyada iyo isbahaysiga gaarka ay sameysanayaan xilli ra-iisul wasaare Rooble ay banaanka kusoo tureen. Waxaa kaloo saaxiibayaal qodobadeena warkeena subax aad ku daawo doontaan qeybka: ciidamo hubeysan ayaa laga soo saaray xerada Sirindi. Waa xero lagu tababaro ragga Shabaabka kasoo noqda ee dowladda isku soo dhiiba. Xeradana Muqdisho ku taalo ciidamo badan ayaa laga soo saaray oo la hubeeyey oo magaalada Muqdisho lagu soo fasaxay. Haddaba cidda amarkaana iskale iyo cidda ciidamadaasi banaanka usoo saartay iyo xogo ku saabsan qalqal amni oo caasimada ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Mareykanka war ayuu deg deg ayuu kasoo saaray khilaafka Farmaajo Rooble. Haddaba Mareykanka muxuu ka yiri khilaafkan sii dheeraaday? Xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo diyaaradda sidee Fahad oo ku laabatay Istanbul iyo diyaaradda Turkish Airlines oo saaki kasoo degaysa Muqdisho ayadoo sidee rakaab caadi ah, Fahadna laga soo reebay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas aynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dheg, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Sidoo kale saaxiibadeena way soo dhiiban karaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu ku baahin doonaa wararkeena qeybaha dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa aragtida saaxiibada saliimka ah ay noogu soo diraan WhatsApp-ka. Nambarka WhatsApp-keena gaarkan waxaad ka heli kartaan qeybta hoose ee commentiga ayaan inta badan aan kusoo qornaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda Fahad Yaasiin. Aan eego Fahad Yaasiin shalay Jimco ayuu rabay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, hase yeeshe waa la diiday. Yaa bixiyey amarka Fahad Yaasiin ee looga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho? Haddaba waxaan eegayna dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin iyo xaaladiisa. Warar dheeraad ayaa laga helayaa sababaha keena in magaalada Muqdisho laga celiyo diyaaradii sidii agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii la hakiyey garoonka, kadib markii diyaaraddaasi uu saarnaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti. Xogaha la helayaa sheegaya in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay diyaaradda Turkish Airlines ay gaarsiisay amar ah inaan Fahad Yaasiin la keeni karin dalka uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Amarkan waxaa bixiyey wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, sida ila xogogaala ay inoo xaqiijiyeen janaalkeena Sirta Wararka. Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeeyay inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo qalalaaso dhanka amniga, taasoo ka dhalan karta markii saaka ciidamo fara badan, waa shalay ciidamo fara badan ay tageen garoonka diyaaradaha, kuwaasoo xoog ku galeen ciidamadan ay yihiin kuwa asaga taageersanaa, taasoo keentay qalqal amni laga dareemo gudaha garoonka. Wararka ayaa sheegeen Fahad Yaasiin isla xalidii xilli dambeba uu kasoo duulay magaalada Istanbul kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, hase yeeshee diyaaradiisa la amray inaysan soo degi karin dalka. Xubnaha diyaaradda Turkish Airlines ayaa lagu wargeliyey in garoonka qalalaacsi uu ka jiro, Fahad Yaasiin aan loo ogoleen dalka, ayagoo markii dambena u weecday dhanka magaalada Jabuuti, halkaasi ku hakatay diyaaradiisa. Mar dambena diyaaradii uu saarnaa Fahad Jabuuti ayay ka duusho, waxayna dib ugu noqotay magaalada Istanbul. Waxaase lasoo warinayaa in diyaaradii rakaabkeedaba ay kasoo duuleen Istanbul, Muqdishona ay kusoo wajaheen, laakiin Fahad Yaasiin ayaa laga reebay. Dowladda Jabuuti ayaa la filayay in Fahad Yaasiin dadka la socdaba ay dib ugu soo celiso Waa dib ugu celisay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ku eedeysay dowladda Jabuuti ku eedeysay in xanibaad ay kusoo rogtay Fahad Yaasiin iyo saraakiil la socdaba lagu xanibay magaalada Jabuuti, wadankaasi Jabuuti. Waxaa la sheegay kasokow qeyladhaanta madaxtooyada xiriiro toos oo ra-iisul wasaare Roble iyo weliba xukuumadda Jabuuti dhexmaray ku saabsan in diyaaradda laga reebo Fahad Yaasiin ama guud ahaanba diyaaraddaas aan loo soo fasaxin dalka oo ay dib ugu celiyaan Istanbul oo ah meeshii markii hore ay ka timid. Haddaba dhanka kale aan eege, waa sidaas marka loo eego. Haddaba diyaaradii Fahad uu la socdo waa laga reebay, diyaaraddaas dib ayay ugu soo degaysaa maanta magaalada Muqdisho. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa sida la sheegay oo ciidamada amniga qaranka ay ku wargeliyeen inaan laga ogolaan in Muqdisho ay kasoo degto ilamaa inta Fahad Yaasiin ay wado. Laabashada diyaaradda waxay ku noqotay Istanbul, waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin ay iska soo reebtay xalay, goor dambena ay kasoo duushay Istanbul, waxaana saaran rakaab dad shacaba. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi hadday kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, oo qoraal soo saar ayaa sheegay in diyaaradda Jabuuti ay dib ugu celiso Turkiga, ayna xubnaha mas-uuliyiintu ay u sheegeen inay iska reebayaan Fahad, kadibna ay maanta Muqdisho ay soo gaari doonaan si ay u keenaan rakaabka ay sidaan. Si kastaba, ila wareedyo lagu kalsoon ayaa janalka Sirta Wararka u sheegay in hay'adaha amniga Soomaaliya ay ku amreen diyaarad caalami ah aynaysan Muqdisho keeni karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, diyaarad walba oo Fahad soo qaadana la amrayo in hawada ay ka kala fariiso. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in Fahad uu Muqdisho ka waday abaabul ciidan, qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho, waana tallaabada Fahad looga diiday in dalka la keeno. Xaqiiqda ah in diyaaradda ay kusoo laabato Istanbul ayaa muujinaysa in loo diiday Fahad inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya se horey ugu adeysay Jabuuti in Fahad Yaasiin ay ku xanibtay gudaha garoonkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay soo saartay shalay ayaa dowladda Soomaaliya dowladda Jabuuti ku haysay xanibaada iyo xaquuqda musaafiriinta, shuruucda caalamiga inay ku xadgudubtay, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada. Haddaba Fahad waxa uu joogaa dalkaasi Turkiga, halkaas ayuunu ku xaniban yahay. Wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ama idaacadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka qoraal kulul ayaa kasoo saartay khilaafka Farmaajo Roble oo xoogeysanayo. Beesha caalamka ayaa war-saxaafeed kasoo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay isxakameeyaan, inay iswadaarsada qoraalada xasaasiyadda leh ay joojiyaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qoraalkeeda u muuqda mid dhexdhexaad ka ah, waxaana madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay in si deg deg ay u xaliyaan khilaafkooda, islamarkaana la dardargeliyo howlaha fulinta heshiisyadii la gaaray. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid la wada sugayay ayaa kusoo aadaya iyadoo sanad kadib markii xalay sidoo kale Muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii 17-dii Sebtembar oo xalay ku beegneeday oo laga joogo muddo hal sana. Sidoo kale madaxweynuhuna markuu magacaabay ra-iisul wasaare Roble laga joogo hal sano, xalay kale uu magacaabay. 17-dii Sebtembar 2021 ayaa dalka Soomaaliya waxa uu xusid mudan in sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii 17-dii Sebtembar oo saaxiibada beesha caalamku ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayeen. Waxay aad kaga walaacsiiyeen saaxiibada beesha caalamka khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wakhtigan oo loo baahnaa in Soomaaliya xasilooni ay ka jirto lagana gudbo marxaladaha adag ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba in si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xasarado ama dhibaato guudba ama khatar ku ah bulshada, iyo in la ogeysiiyo howlwadeenada, iyo in si kale waa in sidoo kale diiradda la saaro arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya waqtigan uma baahnaa isqaqabsi ee waxay u baahan tahay in la aado doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ay soo saareen. Nuxurka qoraalka beesha caalamka markaan si guud usoo koobno wuxuu u muuqanaya weli mid baaq loo jeedinayo Farmaajo Roble oo ku saabsan inay joojiyaan warqadaha labada xafiis kasoo kala baxaya iyo sidoo kale xasaradaha waaweyn ee ka dhashay khilaafkooda. Dhinaca kale haddii aan u gudubnase, Maraykanka qudhiis ayaa war kasoo saaray khilaafka Farmaajo Roble. Maraykanka ayaana luqad adag u muuqda mid ku hadlay. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble in si deg deg ay u xaliyaan khilaafkooda ka aloosan dhanka awoodaha u dhexeeya labada dhinac. Qoraalka kasoo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yiri: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo Roble in si nabad ah ay u xaliyaan.
Khilaafkooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan doorashooyinka Soomaaliya, ayna soo gabagabeeyaan waxyaabaha dib u dhigi kara doorashada. Qoraalkan ayaa intaas loogu daray in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa daba socda qoraal si wada jira ay shalay usoo saareen saaxiibada caalamka oo ay kaga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta sii socoshada khilaafkan, oo loogu digay Farmaajo Roble haddii sii socda khilaafkan ay ka dhalan karto cunuqabateyn dhaqaale, mid safar iyo mid xayraadba in la saaro dhinacyada khilaafka u dhexeeya. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan ismariwaaga guud iyo wax walba oo khatar ku ah bulshada, ayna ogeysiiyaan howlwadeenada inay dib diiradda u saaraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka waqtigoodna ay ku dhacaan, aan la aqbali karin dib u dhac, ayaa lagu yiri qoraalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo doorashooyinka, uma baahna khilaaf, ayuu yidhi Maraykanka. Maraykanka ayaa u muuqanaya mid luqad adag kula hadlay dhinacyada Soomaalida ah oo markan si weyn isku haysta arrimaha doorashooyinka. Waagaag markaan ka tagno khilaafka qoraalada beesha caalamka, dhinaca kale haddaan u gudubno, madaxda maamul goboleedyada ayaa albaabada kasoo xirtay ra-iisul wasaare Roble, banaanka ayayna iska dhigeen marka loo eego madaxda maamul goboleedyada iyo go-aanka ay gaareen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shir degdega isugu imaanaya maalinta Talaadada ee toddobaadkan soo socda, kaasoo ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkaasna qaybka ma ahan ra-iisul wasaare Roble. Shirkan ayaa waxaanan ka qaybgeli doonin ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale la sheegay in shirkan ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana looga hadli doonaa dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka guud, xaaladda Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa inta udhexeysa 21-ka ilaa iyo 24-ka bisha Sebtembar. Hase yeeshee shirka Garowe laguma casuumin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagoo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay loo egmada hanaanka doorashooyinka iyo midda amni. Waxaana isweydiin mudan sababta xilligan keentay in shir u gaar ah madaxda maamul goboleedyada ay yeeshaan, ayagoo shirka golaha ah wadatashiga qarankana oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Roble, laakiin Roble u muuqanaya mid albaabada laga soo xirtay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo arrintani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid mugdi badan sii gelin karta shirka Garowe arrimaha doorashooyinka. Waxaa muuqata sabab ma muuqato sabab dowlad goboleedyada keligood ay doorashada kaga shiraan. Wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaruhu shirka golaha wadatashiga qaranka isugu yeero si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mowqifkeedu waa ay caddeeyeen, waxayna taageereen hogaanka doorashada dalka inuu hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay dhexdhexaadnimo ay ka qaateen mowqifkooda, kuwaasoo aan Farmaajo xitaa aan la safar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Roble ay ahayd in shirkooda ra-iisul wasaaruhu ka qayb galo ayna ku shiraan magaalada Muqdisho. Tallaabadaas aan u arki karno mid wax fiican ay soo bixi karaan. Golaha wadatashiga qaranka waa in si deg dega isugu yimaadaan, ra-iisul wasaaruhuna uu shir guddoomiyaa, lagana hadlaa dadejinta doorashooyinka iyo ka gudbidda marxaladahan cakiran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii u sheegay ra-iisul wasaare Roble in dad badan ay la yaaban yihiin in maamul goboleedyada keligood ay shiraan, ra-iisul wasaaruhuna albaabada ay kasoo xirtaan. Tallaabadaas uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in shaki weyn ay ka qabaan, tuhna ay ka muujinayaan. Cabdiraxmaan ayaana ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu in feejignaan in dareen dheeriya uu sameeyo, indhahan uu ku eego waxa ay sameyn karaan maamul goboleedyada. Gaar ahaan waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in shaki iyo tuhun weyn ay ka qabaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay maskaxda ugu weyn ee maamul goboleedyada, waana musharax qarsoon, ayuu sii raaciyey. Waan arki doonaa wararkeena kale ayaan kugu falanqeyn doonaa shirka Garowe. Ugu dambeynna ciidamo ayaa laga soo saaray xerada Sarindi, hubna waa loo qeybiyey. Xerada Sarindi waa xero ku taallaa magaalada Muqdisho, waxaase lagu tababaraa ciidamada Al-Shabaab kasoo goostay dhaqan celinta loo sameeyo. Ilowareedyo kala duwan oo hay'adaha amniga ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in Talaadada ah xerada Sarindi laga soo saaray 50 askari oo ah dhalinyaro loo tababarayay ciidamada Duufaan oo ka ah qaybka ciidanka hay-adda nabad sugidda. Dhalinyaradan ay tiradooda gaaraysa 50 qof ayaa la sheegay in la geeyo godka Jilacow, gaar ahaan xerada ciidamada, waxaana dib loogu qeybiyey hub iyo dariis oo ah rag Shabaab marka hore kasoo goostay. Ciidankan cusub oo lagu daray ciidanka Duufaan ayaa lagu sheegay inay bedelayaan askar badan oo ka goosta ciidanka Duufaan Oo ah ciidan keliya, kuwa ciidanka keliya uu ku tashto Fahad iyo Farmaajo. Ciidanka Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsana, kuwaasoo lagu dhaqan celiyay xerada Sarindi ee Muqdisho ku taala, ee qaarkoodna laga keeno gobolkaasi Gado. Ugu dambeyna daacaddu waa Farmaajo iyo Roble, waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliyihii xilka laga qaaday nabad sugidda Yaasiin Farey ayaa Farmaajo u magacaabay taliyaha guud ee nabad sugidda ayaa la sheegay inuu lahaa amarka ciidamadan lagu soo saaray, hub Idriisna loo qeybiyey. Xerada Sarindi waxaa ku jira dhalinyaro boqolaal ah oo la sheegay in la dhaqan celin halkaasi loogu sameynayo inay ka mid yihiin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Godka Jilacow oo taalada Godka Jilacow ilaa iyo taaladan ayaa waxaa buux dhaafiyay ciidamada Duufaan oo Farmaajo daacad u ah. Agaasimihii ku-meel gaarka hay-adda NISA uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, sariyo guutay Bashiir Goobe, ayaa shalay agaasimaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa toddobaadkan u magacaabay Gaashaale Muxudiin Maxamed Cali. Ma cadda tallaabadan uu Bashiir Goobe qaaday waxaa ka dhalan kara iyo sababta ciidamadani loo soo saaray. Waagaag saaxiib yaal, warkeeni subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobana ama idaacadeeni subaxnimo ayaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa. Aragtida dadweynayaasha ay noo soo dirayaan qaybta WhatsAppka waan tixgelin doonaa, wararkan ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena galabnimo ama warkeena caawa. Saaxiib yaal, haddii aad doonayso inaad kasoo aragti dhiibato wararkeena oo aad ka hadasho xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, qaybta hoose commentiga ayaa tegaysaa, halkaas oo aan kugu qornay lambarka gaarka ah ee janalkeena uu leeyahay, kaasoo WhatsAppkiisa aad kusoo diri kartaan fariimihiina gaarka ah. WhatsAppka keliya ayaase loo ogolyahay in fariimo aad kusoo dirtaan, annagana waan tixgelin doonaa fariimihiina. Idaacaddeenii subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa saaxiib yaal. Saaki oo Sabtiya, nabadgelyo.